الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii shiikhuu kaga hadlayay carada iyo xasadka iyo xiqdiga. Waxaa inoo soo dameeyey waxyaalaha xasadka lagu daweeyo oo dhinacyo badan shiikhu inoo ka sheegay. Aada wuxuu uga warramay asbaabaha xasadka keena iyo sida ay u kala badan yihiin. Marka dawadii baan ku dhex jirnay. Shiikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: waclam, ogow, ana alxasada min alamraad alcadiima lilquluub. Xasadku wuxuu ka mid yahay cudurada waaweyn oo quluubta ku dhaca. Sideeda wax kasta oo qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo, waxaas ama wax xun ha noqdeen oo shareecada aan ku banaanayn, ama Ilaahay xaqiisa meel loogaga dhacayo, ama dadka xaqiisa meel loogaga dhacayo, ama wax fiican ha ahaadeeno Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu watacaala, kulli waxay ka soo baxaan waa qalbiga. Qalbiga madax u ah. Waa tii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Qalbiga waxaa qofka waxaa Ilaahay ku abuuray xubin yar. Xubintaas hadday hagaagtana qofka arrimihiiso dhan waa hagaagaya, hadday xumaatana qofka arrimihiiso dhan waa xumaanayaan. Xubintaasina waa qalbiga, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wax kastoo xun ama san sideeda qalbiga ka soo baxa. Xasadku marka wuxuu ka mid yahay cudurada qalbiga gala oo aada iyo aada u waaweyn. Walaa tudaawa amraadu lquluubi ila bilcilmi waalcamali. Cudurada qalbiga galana, quluubta galana, laguma daweeyo ilaa cilmi iyo camal mooye. Waxa lagu daweeyaa waa cilmi qofku uu waxbarto iyo camal qofku uu sameeyo. Labadaas ayaa lagu daweyn karaa. Marka tan cilmiga ayuu inoo soo hormarinaya. Qofku wuxuu ogyahay inuu ku daweeyo xasadkiisa, macnaha qofka xaasidka oo qof qalbigiisa xasad uu u galo, cilmi ahaan muxuu ku daweynaya? Waalcilmu annaafic limaradi alxasadi, cilmiga anfacaya oo lagu daweeyo cudurka xasadka waxa weeye huwa an tacrifa xaqiiqatan ana alxasada dararun calayka fi ddiini wadunya. Inaad ogaatid weeye xaqiiqa ahaan xasadku qofka xaasidka ah keliya inuu dhibayo adduun iyo aakhiraba. Haddii adiga qalbigaaga cid xasad uu u galo, ogow xasadku adigu ku dhibayaa fi diini wadunya, diinta iyo adduunyadaba. Qofka diintiisa iyo adduunyadiisaba xasadka qofka xaasidka ahi isaguu dhibaa. Wa annahu laa yaduru almaxsuuda fi diini walaa fi dunya. Qofka la xasdayna, xasadka la xasday diin ahaanna wax laguma yeeli karo, oo diintiisa qofka xaasidka waxma yeeli karo. Adduunyadana sidaasoo kale xasadku xasday waxba yeeli maayo oo wax dhibaato ah uga imaan mayso. Bal iska badaaye, yantaficu bihi, waa ku intifaacaya qofkii la xasday. Qofkii xasday wuuba ka faa'iidaya, isagaa inoo sheegay. Wanicmatu, maxaa yeelay ajar buu ka helayaa qofka la xasday. Qofka xasday ajar baa uga socda. Wanicmatu laa tazuulu can ilmaxsuudi bixasadika. Sidoo kale waxaad ogaanaysa, qofku waa inuu ogaadaa nicmada qofkan loo xasdayo ka zuuli mayso qofkii xasday sababtiisa, xasadkii la xasday sababtiisa. Nicmada qofkan Ilaahay siiyo oo lagu xasdaya kaga tegi mayso, kaga zuuli mayso. Walow lam takun, waa kaas. Maxaa yeelay dee nicmada Ilaahay baa qofka siiyey, gooru doono Ilaahay isagaa ka qaadaya subxaanahu wa tacaala. Xasadkii la xasday marka nicmadu kaga tegi mayso. Walow lam takun tu'minu bilbacthi lakaana muqtadaa alfitna in kunta caaqilan an taxdara min alxasad. Xataa wuxuu leeyahay qofka xaasidka ahow, haddaadan qiyaame rumaysnayn iyo in laysa soo saarayo, fitnada waa qofku inuu dhug leeyahay. Caqli badnaanta iyo garashada dheer waxa ay keenayso oo qofka caqliga ah uu fahmayo ayaa ku filan an taxdara min alxasad, xasadka inaad iska ilaaliso. Xataa qofku haddaadan qiyaamo rumaysnayn, caqligiisa inuu ka fekero oo uu dhug yeesho oo caqligiisa ayaa keenaya xasadka qofku markaas inuu ka taxadaro oo iska ilaaliyo. Limaa fiihi min alami alqalbi maca cadami nafci. Maxaa yeeley xasadka waxaa ku sugan qofka oo qalbiga ka jirada oo qalbiga ka xanuunsada, wax waxtarana xasadkii aanu u keenin. Intaasaa ku filan. Qofka xaasidkaa qalbiguu ka jiran yahay, waa naxayaa intaas. Nicmada qofka Ilaahay siiyey buu ka welwelayaa. Habeenkii waxaa laga marar badan inuusan seexan xasadkii dartiis. Qofkii hadduu arko waa ka naxaya, hadduu maqlo waa ka naxaya.
Qof qalbiga ka jiran wey, wuxuu tarayana lama arko xasadka. Marka qofka xataa qiyaamo aan rumaysnayn, intaasaa ku filan xasadka inuu isaga ilaaliyo, maadaama qalbigiisii iyo naftiisaba xasadku waxyeelayo. Fa kayfa xaalku marka sidee buu ahaanaya weliba wa anta taclamu, adigoo og, maa fiihi min alcadaabi fi laakhira, xasadka waxaa ku sugan oo cadaabka ah aakhiro, oo qofka xaasidka ah dee ciqaab weyn ayuu aakhiro leeyahay haddaan Ilahay u toobadkeenin subxaanahu watacaala. Maxaa yeele qof muslima ayuu dhibaya. Hadduu qofku qiyaamo rumaysan yahayna, haddii xasadka waxaa ka reebaya, xasadku waa cadaab aakhiro. Qofka xaasidka ah dadka naarta geliyo ka mid yahay oo Ilaahay uu cadaabayo haddaan Ilahay u toobadkeenin subxaanahu watacaala. Wa bayaanu qowlinaa, cadaynta wuxuu yidhi aan cadaynayno markaan niri, macnaha qowlkeenna waxaa u cadayna markaan niri ana almaxsuuda laa darara caleyhi fi diini walaa fi dunya. Qofka la xasday isaga diintiisana wax gaari mayaan, adduunkiisana wax gaari mayaan. Arrintaa waxaa cadayn u ah oo daliil u ah, bal iska badaaya inay wax gaaraane, yantaficu bixasadika, bal yantaficu bixasadika fi diini wadunyaa, waa ku intifaacayaa xasadkii aada xasaday diintiisa iyo adduunkiisaba isagabaa ka faa'iidaysanaya. Maxaa yeele lianna maa qadarahu allahu lahu min nicmatin laa budda an taduuma ilaa ajalih alladii qadarah. Maxaa yeelay wixii nicmo ah qofkan Ilaahay siiyey oo adigu aada u xasdaysid, inay joogayso nicmadaas waa laga maarmaan, oo qofka ay u joogayso ilaa waqtigii Ilaahay uu qadaray inuu ka qaado. Inta ka horeysa cidna kama qaadi karno nicmada qofka uu ku xasdayo. Xooluu ku xasdaya, dad buu ku xasdaya, magac iyo madaxtinimuu ku xasdaya, sharaf kaloo leeyahay ku xasdaya. Ilaahay baa bixiya arrimahaas. Marka nicmadaas horta qofka uu ku xasdayo intii Ilaahay uu qadaray, nicmadaas qofka wuu haysanayo ilaa inta Ilaahay ugu talagalay inuu ka qaado, oo qofka haddi kama qaadi karo. Walaa darara calayhi fi laakhira. Marka adduunkana qofkii qofka wax ma yeelin oo xasadkiisu wixii Ilaahay siiyey kaga qaadi maayo. Aakhirana qofku wixii Ilaahay siiyey ugu nicmeeyey haddii dembi kuma qabo oo dhib kuma qabo xasadkii la xasday, isagoo wax kasoo gaari mayaan aakhiradiisa, liannahu laa ya'samu huwa bidalik. Maxaa yeelay nicmada Ilaahay siiyey xasadka la xasday ku dambaabi maayo qofku kii la xasday. Bale yantaficu bihi, iska badaaye wuuba ku intifaacaya qofka xasadkiisi, wuuba ka faa'iidaysanaya diin ahaan. Maxaa yeelay liannahu madluumun min jihatika, qofka xaasidka ahow qofkaas qofaa dulmiday wey. Markaas qofkii la dulmiyeyna dee Ilaahay xaggiisa ayaa ajar uga socda. Laa siyama idaa akhrajta alxasada ila alqowli waalficil, weliba gaar ahaan markii qofku xasadkiisa afkana uu kaga hadlo, ficil ahaanna uu ka sameeyo qofka wuxuu ku dhibayo. Ile qofka xaasidka marna colaada uurka keliya ku haysta, marna afkana waa kaga hadla oo qofkiibuu xamanaya, qofkiibuu wax ka sheegaya, waa caayaya, dadka kaloo ku diraya. Marna waxaaba laga yaabaa inuu isku dayaba in qofkii dhibaato uu gaarsiiyaho, dowladiibuu ku diraya ama cid kale waxyeeli kana buu ku diraya waka, ama dhaqaale uu heli lahaa uu ka xanimaya. Xasadku marka haddii afka qowl iyo ficlaan uu isu bedelo, markaasna haddee war male, qofkii madluum buu noqonayaa, qofkii la dulmiyeyna dee xasadkii isagaaba ajar ka helaya. Marka xasadku dhibtiisu waxay gaar ku tahay qofka xaasidka keliya, diin ahaan iyo adduun ahaanba. Qofka la xasday diintiisana wax gaari mayaan, adduunkiisana wax gaari mayaan. Waa kan waa manfacatu fi dunya, adduunyada qofka la xasday inuu ka faa'iideysanayo qofkii xasday oo nafac ugu jiraba. Fa huwa waxa weye ana min ahami aqraadi alkhalqi gama alacdaa. Bini aadanka ujeedooyinka ugu waaweyn oo ay leeyihiin waxaa ka mid a oo ay jecel yihiin qofka cadowga kuu ah hami iyo hami inuu ku nool yahay oo qalbiga uu ka gubanayo. Dadku waa jecel yihiin qofka dhiba oo xasda ee walwal iyo walbahaar qalbigiisa Ilahay inuu ku tuuro waa jecel yihiin. Sidaa daraaddeed dee cadowgiisii baad noqotay qofka xasaday, walwalka iyo walbahaar qalbigaaga ku jira waxa weeye wuu ka faa'iidaysanaya, maxaa yeele wax ku dhibaya weeye adig. Walaa cadaaba acdama mima anta fiihi min alxasad. Qofka xaasidka ahowna cadaab ka weyne ma jiro in walwal iyo walbahaar aad ku nooshahayo qofkaa nicmada Ilaahay siiyey mar walba aad ka xuntahay, aad ka naxaysid, aad ku soo jeedid, aad ku seexanaysid. Waidaa ta'amalta maa dakarnaa, warka aan soo sheegnay buu yidhi, haddaad u fiirsatid, calimta waxaad ogaanaysa, qofkii xaasidka ahbaa shiiku la hadlaya, annaka caduwun linafsika, naftaada unbaad cadow u tahay, xasadkaaga cidna wax ku yeeli maysid.
Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Allah waatuu yidhi magarta xun, dhagarta xun, qofka wax dhagra ayay dib ugu soo laabatay. Wa huwa sadiiqun licaduwika, qofkaad xasadayna cadowga adiga wixii cadow kuu ah ayuuba saaxiib leeyahay. Waa inagii nidhaahna haddee saaxiibkaaga cadowgiisu adiga waa saaxiibka. Waa kelimad xigmadoo jidha. Qofka waxaan leeyahay cadowgaaga, ha cadowgaaga cadowgiisaas ah, cadowgaaga cadowgiisu adiga waa saaxiibka. Qofka adiga cadow kuu ah, cidda cadow u ah adiga waa saaxiibka. Waa ka marka qofkan waa xaasid, waxaa marka isaga cadow u ah oo dhibaya oo la seexan waayo waa xasadka ayuu intaa ka welwelaya oo ku fikiraya. Sidaa daraaddeed xasadka qofkan dhibaya, qofkii uu xasday saaxiibbuba leeyahay, waxbuu tarayaa. Maxaa yeele qofkii xaasidkahaa buu dhibayaa xasadkaas. Famaa mathaluka ilaa ka mathali man yarmi xajaran caduwahu liyusiiba maqtalahu falaa yusiibu. Tusaalu keenaya marka qofka xaasidka ah wuxuu yihi tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay sidii qof cadowgiisa dhagax ku tuuraya, cadowgiisibuu dhagax ku tuurayaa si uu meeluu u dhinto dhagaxaas ugaga dhifto. Dhagaxii marka la heli maayo. Wayarjicu alxajaru, bal dhagaxii wuxuuba kusoo noqonaya qofkii tuuray calaa xadaqatihi alyumna, ishiisa midig buu kusoo noqonayaa. Fayaqlacahaa, markaasuu ishii fujinaya. Waa kan fayaziida qadabuhu, markaasaa caradiisa ay sii siyaadaysa, maadaama dhagaxii qofkii uu ku tuuray intuu kusoo noqday isagaa uu ilka riday, caradiis waa sii kordhaysaa qofkii. Muxuu samaynayaa dabadeedna? Fayacuudu wayarmiihi bixajarin ashadda min alawal. Dabeedna dib buu arrintii ugu laabanayaayo, dhagaxii hore dhagax ka daran oo ka weyn oo ka culus ayuu qofkii ku ganaya. Fayarjicu alxajaru, markaasaa dhagaxii mar dambe dib ugu soo noqonaya calaa caynihi alukhraa, ishiisii bidix buu dib ugu soo noqonaya. Fayucmiyahaa, markaasuu ishii intuu kaga dhaco buu ishii ka riday. Fayasdaadu kaydu, markaasuu qofkii caradiisii sii badanaysaa xaasidka ah oo qofka qofkuu rabay inuu wax ku dhifto oo wax yeelo. Fayarmiihi athaalitha, markaasuu dhagax saddexaad buu ku tuuraya, mar saddexaad ayuu ganaya. Fayacuudu alxajaru calaa ra'si, marka saddexaad dhagaxii madaxiisu kusoo laabanaya. Fayashdakha, markaasuu madaxii burburinaya, eber ka dhigaya. Wacaduwuhu saalimun yadxaku minha, cadowgiisa waa nabdoon yahay, weli wax ma gaarin, wuuna ku qoslaya sida qofka isagu isku dilayo ayuuba ku qoslaya. Sidaa weeye marka qofka xaasidka ah intaa wuxuu isku dayayaa qofkuu xasday inuu waxyeelo. Mar walbuu dhagar maleegana dhagarta isagay kusoo laabanaysaa, naftiisay waxyeelaysa. Waa kaas qof dhagax ku tuurayo isla ku dhifo, goortoo dhagaxii ku tuuray qofkii lama helin, dhagaxii dib buu ugu soo laabtay, isagu ilka riday. Mid labaad buu ku tuuray, ishii labaad buu ka riday. Mid saddexaad buu ku tuuray, madaxuu burburinaya. Macnaa waxay tusaale u tahay mar walba qofku xasdaba xasadkiisa isagoo dib ugu soo noqonaya, isagoo waxyeelaya, isagaa walkii walbahaarkii ay kusii badanaya. Fa haadihi aladwiya alcilmiya, dawooyinka arrimahani waa dawooyinka xagga cilmi ahaan iyo aqoon ahaan iyo maskax ahaan xasadka lagu daweyn karo. Faidaa tafakara alinsaanu fiiha, insaanku markuu ku fikiro arrimahaas oo arrimaha uu u fiirsado, akhmadat naaru lxasadi min qalbi, ee xasadka dabkiisii qalbigiisa waa ka baktiyeysaayo, qalbigiisu markaas waa qaboobaya hadduu arrimaha qofka uu ku fikiro oo xasadkii waa ka ba'ay markuu ogaado xasadku isaga inuu waxyeelayo adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Wa ama alcamalu annaaficu fiihi, amaa camalka laga rabo qofku inuu qabto oo xasad qofka ka baabiinaya waxa weeye, fahuwa an yatakalafa naqiida maa yaamuru bihi alxasad, xasadku wuxuu farayo lidkiis qofku inuu isku khasbo. Waxa xasadku uu farayo qofku uu xasday lidkiisa qofku inuu isku khasbo oo naftiisa uu ku khasbo. Faidaa bacaahu cala alxiqdi iyo walqadxi fi lmaxsuudi kalafa nafsahu almadxa lahu waalzama wahanaa calayh. Haddii qofka xasadkiisu uu ku xambaarayo qofka inuu nabcaysto, inuu aflagaadeeyo, inuu waxyeelo, haddii xasad uu ku xambaarayo naftiisa wuxuu ku kalifaya oo naftiisa ku khasbaya inuu ammaano. Meeshuu wax kaga sheegi lahay marka la yimaado fadhiga inuu ku ammaaniyo qofkaas qof fiican wey, oo ammaano qofkii oo maxaan ku wax wanaagsan ka sheego. Wain xamalahu alkibra, qofka xasadkiisa hadduu ku xambaarayo isla weyne iyo kibir, alzama nafsahu atawaaduca lah, naftiisa wuxuu ku laaziminayaa qofku inuu u tawaaduco. Tusaale ahaan qofkan qofkii uu xasdayay baa casumay, maanta ii kaalay buu yidhi, hawl baan leeyahay, casumad baan leeyahay. Qofku marka qofku xasdayo waa iska warweynanaya, wuxuu leeyahay war waxaas anigu tegi maayo meeshuu igu yeeray iyo shirkiisa. Marka haddii waa kibir arrintaas, marka kibirkaasaa meesha uga saarin, Tawaaduc ku bedel, u tag qofkii, maxaan ku idhaahdaye, soo dhowey, u debec. Wain bacathahu calaa kafil incaami canhu, haddii arrintu qofka waxa ay qofka ay ku xambaartay xasadka hadduu ku xambaaray oo sabab ugu noqday qofka wuxuu tari jiray inuu ka gooyo. Qofkan waa dirireen, awal wuxuu tari jiray dhaqaalo siin jiray, waa gacan qaban jiray, wixii uu ka gooyey. Marka xasadka saasoo keenay. Alzama nafsahu ziyaaratan fi lincaami, wuxuu isku laaziminaya qofka waxa awal siin jiray inuu usoo celiyo, bal uu wax ugu daro. Waqad kaana jamaacatu min asalaf idaa balaqahum ana shaksan iqtaabahum, salafkii rag ka mida waxaa ka sugnaatay markay maqlaan ay soo gaadho qof inuu xanto oo uu necab yahay, ahduu ilayhi hadiyatan, ahdow ilayhi hadiyatan, hadiyad bay qofki u keeni jireen. Qofkii xantay oo nabcaa markay maqlaan hadiyad bay hoos uga sii dhiibi jireen, waxbay siin jireenba qofka. Fahaadi adwiyatu naafica, arrintaani waa dawooyin anfacaysa bilxasadi, xasadka jiddan, si aada iyo aad u fiican qofka arrimahaas qaata. Ilaa annaha mura, laakiin waa kharaar yihiin arrimahaas. Waruban yusahilu shurbaha an yaclama annahu laa yakuunu kula maa turiid, laakiin waxaa suurtagal ah qofka inay arrin ay u fududayso inuu talooyinkaa qaato, qofku inuu ogaado wax kastoo bini aadam aad doonaysid adigu ma samayn kari, qofna wuxuu doonaya ma samayn karo. Faarid maa yakuunu, wixii lagama maarmaana marka samay oo ah naftaada xasadka inaad ka badbaadisid, laakiin wax kastoo aad doontidoo kale ma samayn karin, naftaada marka utur buu ujeeda. Wahada huwa dawaa kuliyu, guud ahaan dawada lagu daweeya xasadkana waa intaas. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Sal.